Ururada bulshada rayidka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeesteen qaraar dowladda Kenya ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen qaraar dhowaan ka soo baxay dowladda waddanka Kenya, ka ay ku dalbanayso in cunaqabatee dhanka hubka ah la saaro Al-Shabaab. Waxay sheegeen in haddii Al-Shabaab la saaro cunaqabateyn ay dhibaato ku tahay dadka ku sugan ee rayidka deegaanada ay ka arrimiyaan, kuwa ay sheegeen hadday dhibaata soo wajahdo in gargaar aan la gaarsiin karin. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo goobta ka hadlay.
Lagula diriro in loo adduunyadu u aqoonsato inay yihiin argagixiso. Horena waa loo ogaa inay yihiin argagixiso, wax cusub maaha, laakiin resolution horoo dhacay ayaa waxaa la rabaa mid cusub in hadda la sameeyo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay cunno iyo taageero kale. Resolutionkaas hadduu meel maro, waxaas oo dhan waa istaagaya.
Waxay Kenya keentay inay mar labaad geyso Qaramada Midoobay hortooda ay geyso. Qaraarkaasi wuxuu sheegayaa in cunaqabatayn la saaro sida ururada ka jira meeshaan oo kale ay ka mid yihiin qolooyinka dagaalamaya oo kale. Marka arrintaasi annaga ma aha inaan argagixiso difaacayno, laakiin arrintaasi dhibaatada ka dhalan kartaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo haddeer unaad mooddo inay soo kabanayaan, welina dhibaato ku jira meel kastoo ay joogaan, ha ugu darnaadaan haweenka iyo caruurta, gaajo iyo dhibaata ay haysato. Qaraarkaas haddii lasoo saaro oo muddo badan soconaya, waxaa imaanaysa in hay-adaha oo quudiya ay cunaqabatayntaasi qaban doonto. Waxaa kaloo imaanaya in bangiyada xawaaladaha oo Soomaali oo dhan ku nooshahay hadda oo meel kastoo ay joogaan wax siiya, hay-adahana ay lacagaha soo mariyaan, in iyagana culayskaasi u taaban doono oo dhaqaale darro halkaas iyadana ay ka imaan doonto. Waxaan fariin u diraynaa Qaramada Midoobay, qolada qaabilsan cunaqabataynta hubka. Aan leenahay arrintaas Soomaaliya wax badan baa lagu soo tabcay, hay-adaha caalamiga wax badan bay soo taakuleeyeen, tii dib bay u noqonaysaa halkii ay ka timid bay u noqonaysaa arrintaasi hadday dhacdo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Caasho Cusmaan Ugaas oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, iyadoo dalbatay in qaraarka dowladda Kenya ay tahay mid sharci darraha aan loo hoggaansamin.
Aadan ugu faraxsanahay in dad maskaxdu si fiican u shaqeeya aad tihiin. Dalkan Soomaaliya waa dal muddo dheer dhib ku jiray, waa dal dhibaato badan soo maray. Annaguna u diyaar ma nihinba inaan wadamada Afrikaanka oo walaalaheena inaan ama dhibaatayno ama wax ka sheegno ama ayno. Bulshada reedkaana siyaasiyiin bikuliyanba siyaasiyiin ma aha. Dantayadu waxaa weeye warka aan rabnaa inaan halkan ka sheegnaa in dowladaha adduunka, Midowga Yurub, marka la yidhaha UN-ka, dhammaantood in loo sheego dhibaatada Soomaaliya iyo Kenya ka socotaa inaysan mid fiican ahayn. Dhibaatadaasna waxaan leenahay ha laga hortago.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.